Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof kasta oo munaasabaddan ka soo qayb galay darajadiisaan ku salaamayaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan gaar u salaamayaa qoraaga buugga. Ilaahay baa weyne, nin weynoo xorina buuggan wuu qoray, nin weynoo maskaxaan xorana waa laga qoray, maalin weynoo cashuuraana waa lasoo bandhigayaa. Anuu hadal badan inaan halka ka idhaahdo uguma talagelin. Qofka nolosha macno ku sameeya intuu nool yahay ayaa la maamuusaa, intuu nool yahay baa la mooneeyaa, intuu nool yahay baa markhaati loo furaa. Si wanaagsan baad uga soo qayb gasheena Cabdiqays markhaatigiisiiyo wuxuu idinku dhex ahaa waa u furteen. Cabdiqays maantuu xurmo idinka baahan yahay, maantuu xaqdhowr idinka baahan yahay, maantuu idinka baahan yahay xus iyo xasaanad. Markaan Cabdiqays intaa kaga imaado salaantiisa guud, Cabdiqays tacadiyada ka dhaca Afrika ee ku aadan dhallaanka isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ha dhibin hooyadaa ee soo dhalo." Kalkaalisadii ama umulisadii ayaa iyadoo ilmahan isku dhiban iyo hooyadan dareemaysa waxay tidhi: "Sadkaagii wuu dhammaadee dhexdeediiyo feedhaheega, sadkaagii wuu dhammaadee dhexdeediiyo feedhaheega, haddaad soo dhaafi weydo, sadkaagii wuu dhammaadee dhexdeediiyo feedhaheega, haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baaqsanayso." Marka intaa laga yimaado, Cabdi Aadan Xaad Qays, haddaa aragteen in haweenka xuquuqdooda laga hadlayo, haddaa aragteen in tacadiyada dhallaanka laga hadlayo, haddaad aragteen qof madaxweyne ah ama hogaamiye ah oo ummaddiisii xasuuqay oo maxkamad la soo taagay, waxaaba intuu iska dhaafay buu isagu xayawaankii xuquuqdooda u dooday. Damiirkiisa nool baa kaas. War manhajkeena iyo dugsiyadeenna waxaa lagu dhigaa Shakespeare. Shakespeare intuu soo dhaqaaqay nooma iman oo igu dhiga mu odhane, dadkiisa aynugu khasbay inaan ku dhigno. War maxaa inoo diidan in dekedda Berbera loo bixiyo oo Hadraawi loo bixiyo garoonka stadiumka? Waxaan leeyahay Cabdiqays maaha dan jire, waa daljir. Hadday siyaasiyiintu, dhallinyaradan hadlaya, hadday siyaasiyiintu maalkiinna iyo hantidiinna magacooda ku qoraan, Cabdiqays iyo inta la midka ahi maskaxdiinna iyo maankooda, maankiinna ayay magacooda ku qoreen. Waxaan mar iyo laba iyo saddex u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet. Cali Guri baan u mahadnaqayaa. Cabdinuur baa ereygan odhan lahaa yidhiyo dadku siday iskugu xidhan yihiin ay isku yaqaanaan, hadday wax iskaga qoraan taariikho badan oo lumaya ayaa maxay hayday soo baxaya. Maalin maalmaha ka mid ah anoo Turki joogaan maqaaxi fadhiistay oo islaan 70 jir ay soo hor fadhiisatay, waxoogaa canabay la soo baxdo, halkaa markay dhigtayba haddana buug soo saaratay. Waxaan xasustay ayeeyadeeda idhanka joogtaa aqoonteeda halkay gaadhsiisanta. Marka laba islaamood ama laba ayeeyo innagii ay buugta kala ergistaan baan horumarana horta. Markaas ayaynu horumaranaa. Waxaan karaameynayaa, waxaan sharfayaa inta ka soo qayb gashay ee Cabdiqays buuggiisa u timiday. Waxaan si gaara u ammaanayaa abwaaniinta waaweyn ee aanan mid iyo laba iyo saddex halkan ka xusi karin, uu Dhey ka mid yahay, uu Dacaar ka mid yahay, uu Cabdiqays ka mid yahay, uu Qarbuusha ka mid yahay, uu Maxamed Xasan Cali Weji ka mid yahay, uu Aadan Taray ka mid yahay. Kuwa laftooda ka tegi maayo, Yuusuf Shaacir baa hor joogo, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. War ummad baynu nahay, war dad baynu nahay, war dal baynu nahay. Ilaaha nabadgelyadaa suuro geliyeyna saas ku fadhina horta muhiima. Waxaa qaldanna Muuse muu qaldin, Maxamed Kaahin ma qaldin, Xasan Dhuxul ma qaldin. Sistamkeeduna dowladeed ayaa u baahan In la iswaafajiyo waxay dadku doonayaan ee uurkooda ku jira, danyartooda doonayso.
Raalliga ahaada.
Waxa aynu iyo halkaaynu u soconno Somaliland gees to gees wayna deeqdaa, way naga badan tahay.
Shakhsiyadda Cabdiqays la yidhaah iyo
Shacab iyo xukuumadba wadajirkiinaynu wax ku nahay oo dhallinyaradu wax ku tahay oo jiilka dambe wax ku yahay. Ma jeclayn inaan ku dhex daro, laakiin maadaama uu Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha guud uu joogo oo siyaasi Maxamed Maxamuud Xaashi joogo oo Cabdilaahi Geeljire joogo, sidaa u idinku ayuunbay dhallinyaraduna u ekaanayaan inuu noo qurux badnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, waa xilli gebagaba ah. Kelmaddaa uu sheegay ayaan odhan doonaa, laakiin dhinac ka duwan dhinacyadii laga hadlay baan anigu ka gelaya. Dhinacii sugaanta Cabdiqays ayaan wax ka odhanayaa, tusaalayaal fiican ka soo qaadayaa. Maansada la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis, oo runtii ah maansooyinka wada sheekaysiga kuwa ugu fiican ayuu Cabdiqays leeyahay. Darmaan iyo Dalxiis waxay ku saabsan tahay xilligii Cabdi xidhnaa ayaa waxaa lala soo xidhay dameer. Dowladdii Siyaad Barre xilliyadaa waxaa jiray marka waftiyadu imanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la raafi jiray dadka dawarsada iyo riyaha iyo dameeraha iyo waxaa si magaaladu magaalo qurux badan wafdigu ugu arkaan. Dabeetana meelo fog baa lagu daadin jiray. Marka dameer ku xidhnaa jeelkii Cabdiqays ku xidhnaa ayay Cabdi sheekaysanayaan, maansaa dhex maraysa, waa maansa caana, Darmaan iyo Dalxiis baa la yidhaahdaa. Cabdi wuxuu weydiinayaa dameerka sababta loo soo xidhay. Dabeetana wuxuu odhanayaa: daraatiyo kud mooyee maan lahayn dad baa jira duunyada collaystee, ninka dabarka kugu xidhay muxuu kugu duurxulay? War dameer yahu, bal sababta laguu soo xidhay ii sheeg. Dameerkii wuxuu sheegayaa xilligii la qabtay iyo sidii loo qabtay. Wuxuu yidhi: dharaartaan dagnaayee sida dabacsan lay helay waxay ahayd dalxiisow ciid loo dabaaldegay, farxad iyo damaashaad, maalintii darbaalkiiyo rarka layga dayn jiray, dixidii markaan cunay darka iyo xareeddii, durduurtiina heensaday, dumarka ahaan jiray ragga daawadiisee, waanigii durduriyee meelaan darmaan iyo ku ogaa dirkaygii doolaaladii tegey. Waxaan soo durduriyaba anigaan dantay bogan, daraawiish hubsidatiyo col duulaana bay helay. Layo waa dameerkii meelaha dalxiiskee duqa loo sameeyee la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiyo dawga muxuu maraya? Anna idhi ma duulaa, ma cirkaa dameeraha dariiq uga samayseen? Wuxuu yidhi xaggaan anigu maraa? Wuxuu yidhi colka kii dalbanaya u sarreeyey duulkaa ka damqaday warkaygii. Wuxuu yidhi dalxiisow dib u socod xun weeyaan, cadow baana soo diray, dabadhilif inaad tahay dadkii baan hadlaynoo dibnahooda haysto, adigoo dameeraa dacwad nagu furaysa. Duuduuba oo xidha dabarkiiyo hoggaankiiyo seetada isugu dara. Cabdiqays baa markaa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi asalkaba darmaanow dacwaddiiyo maxkamadaha miyaa weli laguu diray? Ururada difaacee u doodaya aadmiga dacwaddaada uunkiiyo dabadaha ma geeyeen? Dameerkii baa ku soo noqday, wuxuu yidhi sidaan dabinka ugu dhacay duhurkii salaasada, dameer yaad ka tahay weli dibnahoodu may odhan. Taasi waa maansada. Maanse kalaan soo qaadaya la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Saawa Saawi. Gobonnimada Cabdiqays ama shakhsiyaddiisay tilmaamaysaa. Tuduc baan ka soo qaadaya. Tuducaa wuxuu gabayga ku soo qaaday ina Cabdilla Xasan. Ina Cabdilla Xasan aragtiyo kala duwan baa laga qabaa, lakiin Cabdiqays halkuu iska taagay baan doonaya inaan sheego. Wuxuu yidhi sayidkii aroor buu ku dhacay saawasaawuhu, salaad buu ka geediyey Taleex sadaradeedii, halgankiisu waa suubanaa, seegna waa dhacay. Mar hadduu safkii aakhire iyo saaka yahay meyti, Saluugiisa waxaa iiga roon saamax nabadeed. In yaroo kaftana gabayga aan ku sii daree, gabaygaa dhinaca jacaylka Cabdi wixiisu siduu usoo wado kolleyba jacaylka ma baxee, ayaa jacaylka wuxuu yidhi: Qays iyo Sahriba waa horay kala sadcaaleen, Hadraawino yartii uu sahansaday iyo saxarle loo diid. Waxaan ku idhi, Cabdow, anaan midh ku darsado, aniga lafteeda baalku igu dhacaye, maxaad odhanaysaa buu yidhi. Waxaanu idhi, siraad kama dambayn shaacirkiisoo manaan jir, anna midhkaa igu darbaan idhi. Waxaan taabanayaayoo kale farshaxanka sugaaneed ee Cabdiqays. Maskii qarada weynaa, baalkan maska la yidhahdaa wuxuu cunaa godaadooyinka. Marka waxaa la sheegaa godaadooyinka nooc baa ku jira, markuu qaado ayuu gartaa noocaasi tay tahay. Hadduu liqodo, hadduu masku liqo godaandadaa wuu dhimanayaa, hadduu tufana wuu indhabeelaya. Dabeetana intay xaaladdu si u noqonayso afkunbuu saa ugu hayaa masku godaandada. Cabdi intaasuu ka sameeyey tuducaadu qurux badan. Wuxuu idhi: maskii qarada weynaa wuu qadhaabanayee qoratada markuu helay afka quduro loo geli, markuu qaaday kala geray inay laba qisaasood qoortiisa suran tahay. Qaad oo ma dhigi karo, qabay oo ma liqi karo, ha qaniisanaado. Waxaa kalaan farshaxankaasii raacinaya jeelkii uu ku xidhnaa ayuu Cabdi tilmaamaya. Wuxuu yidhi: waa guri guri ku hoos yaal iyo gaydh biroo adag iyo weliba gaadhkoo guudka iga sii jira, dabayluhu ma gaadhaan goobta aan ku noolahay. Waxaan kaga baxayaa: marka aan habeen qudha hurda nabaadu seexdaba, sow hees walwaaleed habla ima qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على لا نبي بعده. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan isugu keenay. Marka labaad waxaa mahadda labaad leh Mujaahid Cali oo Cabdiqays ka qoray buuggan qiimaha leh. Marka saddexaadna waxaa iyaguna mahad mudan dadweynaha ka soo qayb galay halkan isugu yimi. Marka afraadna waxaan mahad leh cidda soo qabanqaabisay caawa xafladda oo ah qolyahan Sagaal Jad. Marka intaa laga yimaado, aniga sharaf bay ii tahay in aan Cabdiqays buuggiisan iyo xafladdiisan kala soo qayb galo, waana wax ilaa xad aadiigu weyn oo CV ii gelaya inaan Cabdiqays xaflad kala qayb galay. CV-gay aniga ii gelaysaa wax weyn baan anigu arkaa. Ilaahay baana mahadleh oo igu simay. 20 sannadood ka hor, 1999-kii, anigoo yaroo naqanoo gabayga bilaabaya ayuu nimanu saaxiib ahaan jirnay oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Xasan uu maalin nala dardaarmay. Wuxuuna yidhi, sugaantu ka sheekeeyey, deetana wuxuu yidhi: Cabdi Aadan Xaadiyo ina Xaashi Dhamac iyo xidigii Hadraawee nabarrada xanuun kale xuruufaha dareen kale ku xadhaadhin jiray iyo xogogaal suldaankii idinkaa xigaayee xaabaday shideen iyo xakabkii hadaminina xertaydii haddaatiin. Ilaa berigaa ilaa maanta Cabdiqays wuxuu noo ahaa aniga iyo in kaloo fara badan oo wax tirtirana ilays aanu higsanna buu noo ahaa. Waxa Cabdiqays ninba waxbuu ku xasuustaa. Cabdiqays marka aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya baaxaddiisa mala-awaalinta ay leeg tahay. Dadku sugaanta markay samaynayaan mala-awaalka waa lagu kala fiican yahay. Cabdi wuxuu mala-awaalay oo uu ka hadliyey xawayaano fara badan. Dameerkaasaa ka mid ahaa Yuusuf ka hadlayay iminka ee xidhnaa. Cabdi waxaa kale uu ka hadliyey quraanjo. Hees Maxamed Mooga qaade baa jirta oo inan Ayuu yidhi quraanjaa u quuri weyday inay qaniinto, quraanjo ku soo baxdaa qalanjoy. Heestii ay ku jirtay waa shaygii labaad ee manoolaa. Cabdi waxa kale uu ka hadliyey diqsi oo uu sawiray. Maasadaa jirta diqsi tahriibay oo isagoo eerboodkii maraya uun, marka dee meelaha Yurubta la taga diqsi lama arko, duqsigii kaloo oo iska soconaysaba eerboodka dhexdiisii, xabadda diqsigaa miinaysani maxay ahayd? Deetana way u yareenoo soo gal halkanoo, markaasi ku yidhahdeen xaggeed ka timi? Markaasuu ku yidhi meel halkaasaan ka imi. Suu yidhi ay ku yidhaahdeenay weydiiyeen oo kalsoonidan aad ku soconaysa xaggeed ka keentay? Markaasuu yidhi annagu xaggayagii boqorradaan wax la cuni jirnay, annagu xaggayagii boqorradaanu wax la cuni jirnay. Maasuu yidhi annagu 6 biloodna baraf baanu ka baqnaa, 6 biloodna waa lana buufiyaa, halkaasaanu ku jirnaa. Waa shaygii labaad ee noola ah ee shaygii saddexaad ee noola ah ee Cabdi ka hadliyey. Sugaantiisa Cabdi malaawaalkaa ee la yaab kale waxaa ka mid ah waxyaabo aanu qofku aanad inta hore fahmi karin. Marka uu leeyahay dalcadceedu laba tahay, dayuxuna sagaal yahay, ilaa aad astronomy dhigato, laakiinse marka lagu dhahdo Pluto wuxuu leeyahay 56 dayax, ayaad garanaysaa Cabdi halka uu ka yimi in halkaas sare ahayd. Sharaf bay tahay iyo cisi iyo karaamo, waana waxaan ku faanayo in Ilaahay igu simaynan Cabdiqays oo aan u arkay inuu yahay mid ka mida cimlaaqyada calanka u sida sugaanta casriga ah inaan buuggiisa kala soo qayb galay, waana waxaan ku faanayo oon barowr ku ahay. Isagana Ilaahay ha xafido, innagana Ilaahayna xafido. Dhammaantiinna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.